Soo dhawaada. Waxaa haatan soo gabagabowday kulankii u dhexeeyey naadiyada kubadda cagta Newcastle iyo naadiga kubadda cagta Manchester City. Newcastle ayay kulankan waxay u ahayd tijaabo aada u weyn, maadaama wax badan laga fila sanadkan iyo isbedel, maadaama ciyaartoy ay la yimaadeen, macalinkeedi micnaha maskax uu kusoo kordhiyey, balse still waxa ay noqotay naadi la dubto oo looga badiyo 1-0, walow aan ogeyn in xitaa naadiga Man City uu ka maqnaa Kevin De Bruyne ilaa 4 bil ka maqnaan doono. Balse kulankan waxaa xamaasadiisa ama qiimaha uu yeelan lahaa waxaa qariyey kulankii galabta dhex maray naadiyada kubadda cagta Tottenham Hotspur oo ku durdurisay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo basixiirkeeda iyo Mason Mount lagala soo baxday 60-ka malyan oo noqday dooro biyo ku dhacday. Inta aan u gudagelin, waxaa horta aan aragna bal goolasha labada gool baa aragna sida looga dhashay naadiga kubadda cagta Manchester, kadib usoo laabana farqeynta.
Pointed Maddison. Pulled well across, deflected in, and Sarr scores! What a moment for Pape Sarr, his first goal for Tottenham in just over 2 years at the club.
Waa gool koowaad oo laga xaray naadiga kubadda cagta Manchester United. Goolkaas micnaha qaladkeedu waxaa iskala daafacyada, maadaama ay kala sugteen kubadda, hebel raac adiga maya, adiga raac adiga may soo laabo. Micnaha waxaa moodaa in aynu maanta aragnay Manchester United oo ah Manchester United iyo Tottenham Hotspur oo ah naadi cusub. Waxaa arkayay kabtankii hore naadiga kubadda cagta Manchester United, kabtan Roy Keane, oo soo qoray Manchester United iyo waxaynu aragnay Tottenham Hotspur cusub. Micnaha waa arki kartaa farqiga u dhexeeyo naadiyada kubadda cagta Manchester, Tottenham kulanka galabtay. Aan daawano goolka labaad.
Davies! Oh, it's rolled in! Really does feel like lifted off. What beautiful build-up!
Goolkan waxaa qaladkeeda wadala daafacyada iyo bortieriga. Micnaha kubadda waa isku daystay, walow sarmi micnaha sarin ay ahayd, micnaha midkaa u bixiseen saaro wataa iyo baangado wataa iyo baqaar wataa iyo micnaha waxaad u bixinaysiin ninkaas caada, ninkaas micnaha boodi qaladkeeda lahaa, walow xitaa uusan qaban lahayn boortieriga hadduu xitaa cirka u boodi lahaa, sababtoo kubadda waxay ahayd kubad saran oo luq laga keenay. Balse calaa iyo xaal, Manchester United oo waxaan aragnay iska Manchester United kulankii hore hadda kasoo badsan 1-0, haddana lii fuutiyey, rigoor baan la siiyey. Kulankan waxaan la tusay awoodda aan leedihiin. Waxay aragtay maanta Manchester awoodda ay leedahay iyo Tottenham awoodda ay leedahay. Haddii saan naadiga Tottenham ku socoto, Tottenham waxay noqonaysaa naadi banaankeeda ku dhacdo.